Gudwaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo horumarinta dhulka gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta, ayaa si adag ula hadlay islamarkaasina fariin u diray bulshada degan wadooyinka. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan leh goobaha wadooyinka ee ay degan yihiin uga guuraan, muddadii loo qabtayna ay ka harsan tahay muddo yaroo koobani. Intaa ka harsanna si deg dega ay wadooyinka uga guuraan bulshada degani. Duwahoo amuurahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Maalintii daafurka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, uu halkii ka caddeeyey in 20 cisho gudahood ay kaga furaan dadka sandaqadaha ama dhulka waddooyinkaa dhistay ay ku qaataan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad bulshada reer Gabiley, dadka samaha jecel, dadka horumarka jecel, dadka quruxda magaalada Gabiley jecel, aanu ka codsanaynaa, iyada oo 20kii cisho ay ka harhsan yihiin ku dhowaad 13 cisho, in 13-kaa cisho gudahood cid walba ay kaga furato ciddii waddada soo gashay. Waayo, waxaanu u sheegaynaa muwaadiniinta, ku qurux badnaan maysa magaaladu inaynu laami qurux badanoo roogana dhigno, sandaqadna aynu afka usoo saarno. Ujeedka guud ee loo baabiinaya waxa weeyaan dhismaha sharcigaa ee labada sekadood iska soo horjeeda waxay leeyihiin meel sharciya oo qof walba inbaa u sharciyeysan. Dhismaha sharcigaa ee gidaarkaa wax u dhexeeya oo waddadaa deganaanaya ma jiraan. Waayo, 18 hadday waddadu tahay oo 6 mitirna uu ninkaasi soo dhisto, 6 mitirna dhankaasi soo ninkaasi soo dhisto, waxa soo hadhaya 6 mitir baa waddada soo hadhaya. 6dii mitir waxaa wada maraya dadkii iyo gaadiidkii. Sidaa aawadeed gidaar ilaa gidaar wax u dhexeeya oo la ogol yahay ma jirto. Cidda u dhaxaysa ee waddada degana nooca ay doonta ahaato, sandaqad maaha. Dadka qaar baa le waanu qurxinaynaa oo almunium baanu ku xidhaynaa. Noocuu doona ha ahaadee, dadka waddada degan ama almunium ha ugu xidhnaato ama sandaqad ha ka dhisnaatee, waa inay furaan oo labada gidaar wax u dhexeeya lama ogola. Dibaddana waa qorshe oo 1 kilomitirka aanu golaha deegaanka isla garanay, ay dowladda hoose kharashkiisa bixisay. Wuxuu ka bilaamayaa barta dhismuhu ku joogo oo 1 kilomitr isku wareega oo afarta jihe magaaladaba. Tan laakiin magaalada gudaheegu waa wadooyinkaa la banaynaya, wixii waddo xidhay waa la banaynaya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, annagoo u soconna inaanu ka midho dhalino himilada madaxweynaha qaranka.
Guuleed Cali Ibraahim Alkacase, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.